Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamana wixsaani. Allah soo gulashan ka hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigaysan aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay. Marag ma furi kartaa mise munaafiq baa tahay? Marag ma furi kartaa mise munaafiq baa tahay? 70 jir tala xumow, dalkii waa kala tagee, ku tumo oo taa ku gado. Saddex 70 jir, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Xaashi, ninka la leeyahay Aadan Madoobe, ayaa waxay u fikireen inay 70 jir kale oo deegaan Soomaaliyeed maamula inay dulmiyaan. Waxay noo jelayaan shalay iyo maantay. Nin Firimbi la yidhaah ayaa heavy duty noqday oo feer buu ridayoo waxaa dhulka ku dhacay boolis. Maxkamadda Abgaal ee Muqdisho ku taalla waxay soo qaban weysay ninkii dilay sargaalkii Saleebaan, ninkii dilay wiilka Cayr oo ku dilay Kaxda, ninkii dilay, haddii Ilaahay ku runay, wiilka Saleebaan oo asna kale meesha lagu dilay. Waxay soo qaban weysay macallinkii Baadicadde ninkii dilay. Waxay soo qaban weysay 50 qof oo Abgaala oo jooga meeshii la dhihi jiray Gubadley iyo Jowhar ayay soo qaban weysay. Maxkamaddii Badbaado Qaran, maxkamaddii waxaa la dhihi jiray maxkamaddii Badbaadada Maxamed Siyaad Barre, 70 jir buu ahaa, tala xun. Dowladdii dheehii baa laga qaaday, dhadhankii baa laga qaaday, nuxurkii baa laga qaaday, waa la macno tiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliyeed isaga iyo saddex oday oo qawaaraa ayaa nuxur tiray, dhadhan tiray, qiimo tiray, kana saaray soomaalinimadii iyo wixii isku soo dhawaashaha iyo wixii talaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, Firimbi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhar siibtay kumanaan kun oo wiil oo Soomaaliya inay isku dhintaan. Firimbi baa feergamay, waxaa u tagay Diyaano, dufla faleenba ku xiray, Abgaalaa qaylshay, alla dowladda askari baa la feeray. Inaa lilah. Sanadkan joognaa, xaggee joognaa? Kuraastowtii laisla dhacay maaha, sawtii dhagxanta laisku dhufanayo maaha, sawtii dadka haddii Ilaahay ku reeyo. Fiiriye, war caqliga maa isaga cayaaraynaa? War xaggee joognaa? War dal 70 jiradii ay, haddii Ilaahay ku reeyo, wilasaqe iyo gadoon dheelayaan, dal 70 jiradii ay tumanayaan oo boodayaan oo ciyaarayaan oo ugafayaan, dal 70 jiradii ay ayaku ismaagayaan. War saddex 70 jir ayaan waxaan ka dhicinayaa 70 jir kale oo ayaka ka qiimo badan oo waqti dalkan geliyey oo ka run badan oo gar kale. Waxaa dhumay baalansigii dalkan, waxaa meesha ka baxay. Markaasaa waxaana leeyahay askari baa la feeray. Dalka Soomaaliyeed askariga inta la feeraa faleenba lagu xiray. Waa waray. Goormaan noqonay, haddii Ilaahay ku ron yahay, reer Yurubka noocaasa? Goormeen noqonay? Dufle maxaa ku takhasustay? Calool xanuunka iyo gastrikada, kadibna faleen baa lagu xiray. Cajiib! Ilaahuna gaarsiiy meel qofka Soomaaliyeed marka feer lagu dhufto faleenba laysku xirayo, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. 50 qof oo maxkam oo reer Abgaal ay dileen ayaa waxay joogaan Gubadley iyo, haddii Ilaahay ku reer Jowhar. Hal qof lagama soo qaban. Axmed Madow baa lasoo qabanaya. Alla ogaadeen nasiib xumaa. Waxaan rabaa marka hore inaan mid dhaho: Ogaadeen weligood ra-iisul wasaare ma noqdeen? Maya. Yaa ka dhigay? Axmed Madoobe. Markii Qalbi Dhagax la xiray, yaa Etoobiya ugu tagay? Axmed Madoobe. Yaa sababay Ogaadeen inay Kismaayo si fiican gacanta ugu hayaan? Axmed Madoobe. Yaa sababay in Ogaadeen Jubbaland markasta ay madax ka noqdaan? Axmed Madoobe. Yaa sababay in Ogaadeen Soomaaliya babulful ku noqdaan? Axmed Madoobe. Ogaadeen soo xira. Ilaahay baan ku dhaartay, taariikhda nin Axmed Madoobe Habargidir sooma marin. Xataa Jenaraal Ciidiid waa u orday. Jenaraal Ciidiid qarbac qababac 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 qababac. Hal raasa rasuula, wiil dhaqan, futo dhaqan, faras dhaqan, dhul dhaqan, maamul waxba noogama tegin.
Waa ordaya gaariga asan leen ilaahay deedo naxariisto. Wallaahi baanaan arag Xasan Daahir yimid raasal rasuul maanaan degin kornel kalo balaayo madow qababac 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 Gurceelka dhacasha Gurceel Gurceel Dhuusa Mareeb Kismaayo naga keenay. War ninka Ogaadeen Kismaayo keenay oo Jigjiga ka keenay oo ra-iisul wasaare keenay oo Qalbi Dhagax keenay, haddii saaki laleeyahay hala doono oo ay leeyihiin kuwa dameerada bahaahinka, dameerada bahaahinka ee qola Habargidira hadday magaalada Muqdisho ku qabsato wax yar oo xaflada yaamahan xaflad laguma qaban karo, yaamahan Galmudug lama dhihi karo. War ilmaade reyaalow, war anugu waxaan ka baqayaa qof goba in la waayo. Axmed Madoobe waxaan u taageerayaa qof goba oo marag furi kara in la waayaan ka baqayaa. Ha wax rag looguma mahmaahane. Dameera waxaa la yidhi dameerow niyahow aroos ma geshid, waana haddii Ilaahay ku rayo haraatina ibra lagaaga dhigay, ilkihii waa ku dhaceen. War dameer maxaa ku talaa? Ma aroos gashido xilaha maxaa kugu dhibay? War wuxuu yidhi niyow aniga wax weyn ima hayaan, laakiin dhiba hal dhibaan ka baqayaa, in dameer adduunka laga waayaan ka baqayaa, isirka dameer inuu go-aan ka baqayaa. Sidaa awgeed adduunkan inta dameer la-aan ka dhici lahayd waa u samrayaa wax kasta, haraatida igu dhacaysa, ilkaha iga jabaya, anoo xuurtaysan, rafaadka waa waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi ilma firka dameer inuu go-aan ka baqaya, firka dameer suusa firka dameer u go-in. Haddii Ilaahay ku runay waxaan rabaa inaan idhaahdo waa samrayaa. Waxaan ka baqayaa cid Soomaaliya maya dhihi karta in la waayo. Qoorqoor waa iibsaday Galmudug, waa xaraashtay, waana magac tiray, waana qaayo tiray, waana qiimo tiray. Kuwii Muqdisho jooga Mahad Salaad hambalyo, guddiga doorashada hambalyo. Cajiib, waa nafsadiisu u hadlayaa, ummad ma badbaadinayo. Waxaan ka baqayaa qof Soomaaliyeedoo marag furi kara in la waayo. Waxaan garab taaganahay Firimbi, cornel baalka la dhihi xildhibaan Firimbi. Shalay waa qumanaa, indhihii Hawiyow ahaa, shalay waa qumanaa, arey ferembe ferembe yaw yeeshay, arey ferembe ferembe yaw yeeshay. Maanta waa xun yahay, maanta feerow gamay, hiifidhiyuuti waaye. Alla ninbuu ku dhuftay fayambada, ina Diyaanaa soo booqday, duflaa kor istaagay, madaxweynaha ka qiirooday. Yaa waxaas loo sheegaa? Yaa waxaas loo sheegaa? Yaa waxaas loo sheegaa? Waryaa Cali Maygaag waa bareelis, waryaa Daahir Dhagoole waa boolis, dabdamiskaa ku dishay, midna waa ka dafteen. War ilmihii booliiska ayaad dhulkii ka qaadateen. War dadkii aad sargaal qurux badanoo Saleebaan aad ku disheen meeshii la dhihi jiray airboorka agtiisa, hal nin soomaydnaan qaban. Axmed Madoobe waxba kaama dilin, doorashadii kusoo bixi jira kusoo baxay, tii shalay kuwa qorxoonada kusoo baxay, kumanaan kun oo wiilaad ishordhigtay, haddaad Soomaaliya isku baabi'inaysaa. Waxaaniyo taabad. Waxaan rabaa marka inaan Axmed Madoobe mid dhaho, Ogaadeenna mid dhaho, nimankii ra-iisul wasaaraha lasii jiro Majeerteenna mid aan dhaho, Habargidir aan la hadlo saaka ma taallo. Maxaa yeelay qadkiina waa ka dhacnay, Galmudug farahan ka ridnay, waanu kor baktinay. Laakiin waxaan diidanahay waxa haddii Soomaaliya baalinsigooda ou dhumo, doqonono ii talinaysay meel dheer, meel dheer in laga goobo intay tegi lahayd, meel laga celin karo oo walba lagu kala joogi karo in la joogo. Oo maxaa ula jeedaa Axmed Madoobe? Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho Axmed Madoobow walaalow, waa dadaash Ogaadeen, waxaad ka dhigtay baar sare, waxaad ka dhigtay kuwa Soomaaliya qiimo kale, waxaad ka dhigtay kuwa ra-iisul wasaare qaatay, laakiin shaqadaas xaq oo wadeen uma lahayn, xaq uma lahayn. Hadday xaq u lahaayeen sida Majeerteenka marka ra-iisul wasaaraha laga dhigo dhulkooda dhisa oo dadkooda ilaaliya oo kala garanaya asalka iyo faraca ayuu noqon lahaa. Qofku wuxuusan aqoon haddaa u dhiibtidna nimaan tegi jirina waa tagaa. Ma astaahilin Axmed Madoobow ninka la leeyahay Xamse ra-iisul wasaare, ma astaahilin waxaa u soo qaaday. Sidaa awgeed Ogaadeen nin adiga kaa dheer oo Soomaaliya joogo oo wax gooya anu maarag. Meesha aad gaarsiisay Ogaadeenna hadduu garanayo ninka la dhihi jiray Xamse wuu ku ixtiraami lahaa, Jubbaland wuu ixtiraami lahaa, laakiin kursigii waa ku banay, waa ku banay kursigii, ban tarayuhu uga wareegi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, Ogaadeenka kale midaan leeyahay, Ogaadeenow, ninkii Etoobiya Qalbi Dhagax ugu tegey ee Ogaadeen baar sare ka dhigay ee midkaa sawirka lagu hadheere meydkaa keenay, meydkaa keenay, Daarood waa meyday dheheen. Meyd waa dheefsiisan yahay, xataa marxuum waa dhaafsiisan yahay, bakti waaye, damiir ma lahan, balansigii u dhumiyey. Dowladnimadu laba nimo isjecel maaha. Fiiri, wiil kula dhashay ayaa naag balaayo qaba, waa ka aragtahay. Wuxuu shaqeeyo boorsadiisa $100 kuma sii karo. Abaayo, 100 100 isii, naagtaa ka arkayasuu kuleeyahay, balaaya kula tagtay, naagtaasaa qabta, waxba ma gooyo, war iga tag, ako hebel budkuu ku kacsadaa, maalin kasta waa garaacdaa, naf male. Gabar balaayo kula dhalatay oo sawira, ninkaasaa maalin kasta garaaca, wax kasta waa ka qaataa, laba naaguu la qabaa kale waa wanaajiyaan, waa il go-an tahay, subax walba waa walac, naga tag, balaaya kula tagtay, midaasaa ilgooya, naa naga tag, iska dhici weyse ninka, naa shurugaa ku raac, saasaa la yidhahdaa. Waa gabar kula dhalatay iyo nin kula dhashay oo midna naagu dulaysatay, midna Ilaahan kugu dhaashay. Ninkii kursiga Daarood loo keenay oo Ogaadeenoo uguba loo keenay, dhagaxii ugu horreeyey buushku bartiisa kugubaa uu yidhi waa Kismaayo. Ilaahan kugu dhaashay. Sidaa awgeed horta Daaroodkii Ogaadeen ou ka dhashay iyo Ogaadeenkii Axmed Madoobo ninkan lugaha dheer keensaday, horta adinkaa aga ciil badan, ciil adinkaa qaba, horta ciil adinkaa qabo. Ninka saakay u noqday 1969-kii 70-kii maxkamaddii badbaadada, ninka saakay u noqday afhayeen qolo guna oo aan nasab ahayn oon waxba garan, shiiqu waa Cali Wajiis, madaxweynuhu waa Ciilqabka, taliyuhu waa Odowaa, maxkamaddu waa Calasow, maxkamaddu waa kale waa Tooxow dhiisha ii qabo. Gobolka Banaadir waxaa ka soo baxa yaa waa ku banaan baxnay unugawa, wax aan aniga ahayn ma arkaan. Hadda ka hore nin wuxuu yidhi Cali Mahdi goormau dhintay? Subaxii Ceedi dhintaa la yidhi. Maxaa yeelay cadow yiraa Ceedid hala tukado, arey la tukumaayo u dhihi jiray. Hadda Hodana waxay qabatay ciyaal intay isku soo baxeen xoogaa ciyaara. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigtay markii Hodan ciyaartu qabatay, yaa dhalinyaro sooma bixi karto. Hadda Kaaraan dowlad damiinka dabaday dedec ka siinayaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, nimankan weligay anigoo Habargedira eed aan galay Abgaal ilama qaadin. Qofka Habargedirta waxaan rabaa eed aad eed uu Abgaal galay hala qaadin. Sidoo kale waxaan rabaa qof walboo Habargedir mid inaan dhaho, walaalow, Kismaayo waxaa degan Habargedir ganacsataa oo milyoneeraa oo kumanaan qofa, eed ha u qaadin cid aan eed kuu qaadi jirin. Eed ha u qaadin ninkii Caligeedi ou keenay. Naftaada keliya ha u fikirin ee ummadda Habargidir oo hoggaanka weyse u fikir. Aniga I am only Habargidir, I am only for Habargidir, for Hawiye. Aniga le ah, qof kale oon aqaana lama arko. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal keliya u yaqaanaa. Axmed Madoobow, ogaadeenkaagu ha ku aqoodeen, Majeerteenu meeshiina Allah idiin barakeeyo. Isaaqna waa salaamayaa. Dhulbahanta meelihiis dhexe iska daba wareego, ma aqaano Dhulbahanta xaalkiis aniga soo noqon doono. Waxaase rabaa inaan dhaho Raxweyn Ilaahay leedahay. Waxaase rabaa inaan dhaho ma ogoli doofaar doofaarka gardaran, 70 jirkaa talada xun ee odaga 70 jirkaa Arabsiye ka yimid oo Isaaq wata iyo odaga 70 jirka oo Xudur ka yimid oo waddadiisii xiran tahay ee dulminaya oday 70 jira. Walla dalkan 70 jiraa rogay, dalkan 70 jiraa rogay, dalkan 70 jiraa rogay, 70 jir tala xumaa rogay. Waxaana Soomaaliya ay ka dhimatay ra-iisul wasaare. Fiiri, Siyaad Barre muxuu ahaa? Ahna madaxweynaha, ahna taliyaha maxkamadaha, ahna taliyaha ciidanka, ahna taliyaha culummada. Intiiba Xasan isku asaakay. Xaggee u joogaa Xasan? Xamar. Ma soo qaban karaa nin Abgaalo wax dila? Maya. Ina Suuban iyo ina Yusuf, hooyooyinka Allaha u naxariisto, Allahana gargaaro. Waxaa Xasan doonayaa kumanaan kunoo wiiloo Soomaaliya inay isku dhintaan. Waa criminal of war. Waxaa la qaadaya ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray ninka ogaadanoo sawirka ee lugaha dheer. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Marag inaad furi kartid waa qayb ka mid a qiimaha. Waa shaqo tegey, waa Jamaalow kule. Ilaahow Rabbiyow, 70 jiradaa tala xun oo Soomaaliya meesha ka tuuray oo dowladdii dheeha ka qaaday oo wixii qiimo tiray, Ilaahu waa ka soo horjeeda. Aniga waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sagxadda dhiganayo. Waan hubaa in Kismaayo Kenya ku beeraysa haddii Ilaahay yidhaa. Waan hubaa in Etoobiya aan u gacan galnay. Waan hubaa jasiiradda Kudhaa iyo Yoontoy iyo Kooyaame inaysan Masaari iyo Eritrea degayn oo aan laga iibinayn haddii Ilaahay ku Sacuudigaa raba, Imaaraadkaa raba, Sacuudigaa raba, Imaaraadkaa raba. Haddii Sacuudiga laga gadana, Maxmudoobe ka gato. War nimayow, war nimankaan Abgaal oon caqliga lahayn oo annaka dulliga ay dhagaha noo qabteen, ogaadeenna ma loo haynayaa sidii ratagii, sidii hashi maa loo haynayaa? War waxaa iska diidee ninkii Qalbi Dhagax soo daayey ee midkaan lugaha dheer keenay. Ogaadan barakaysnima haysataan, wallahi nin baa haystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.